Wasiir Dowlaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa maanta kormeer iyo indho-indheyn waxay ku tageen xarunta Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda oo dayactir ballaaran uu ka socdo, iyagoona warbixin ka dhageystay shaqaalihii dhismaha waday. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Axmed Yuusuf Cabdulle ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Waa shaqo fiican haysaan. Dadka aanan dhismaha wax badan ka aqoon waxaa laga yaabaa markay soo galaan ama kor ay ka arkaan, waxaa laga yaabaa inay isdhahaan war wuxuu ma dhammaan, weli meeshuu taagan yahay. Laakiin hadda waa fahmi karnaa in wixii shaqada waagaa sheegayseen in la qabtay iyo waxa dhimanba. Shaqada waxaan idinku soo laalaabanayna waxay tahay in oo hawshii la dardargeliyo, waxaa qabateen anuguna nafteena aragno, shaqaalahana dee moral support sidaa sheegtay u noqoto. Marka wax badanoo dhinaciina laga rabay waa runtii waa qabateen insha Allah tacaala. Annagana waan rajeynaynaa inaan dhinacyadeena insha Allah tacaala waxa dhaqdhaqaaq iyo howlna laga rabo inaan annagana soo qaban hadduu Ilaah yiraahdo. Marka
Dhanka kale, wasiir dowlaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa sheegay in dhismaha wasaaraddu heer gabagaba ah marayo, islamarkaana loo baahan yahay in la dardar geliyo.
Shaqo qurux badan bay shirkaddu wadaa oo sidii lagu ballamay ah. Gurigana de kolley hadda soo u muuqdo, maalintii hore imaanayna iyo maanta gabagabo kusii dhow yahay. Marka inta hadda idin harsanna waxaa loo baahan yahay inaad dardar gelisaan oo aad xoogga saartaan sidii aad u dhammaystiri lahaydeen waqtigii lagu ballamay iyo juhdigii intaba waxa weeye aad ugu mari dhalan lahaydeen. Maamulka shirkadda iyo injineerada dhisay labadaba waan u mahadcelinayaa. Annaga booqashadeedan waxay ahayd kormeer iyo dhismaha si u socdo inaan aragno iyo wixii.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.